Shalay abaara 8dii ilaa 1dii duhurnimo inta udhexaysay ayaa hubkaas si toosa waxaa gacanta ugu dhigay dadkii hubeysnaa maleeshiyaadkii deegaanada oo inta badan baadiyaha joogay. Iyo hubkaasoo kolley sifa sharci daraha kusoo galay xuduudda kaga soo tallaabay ayaa bulshadii dadkii reer miyiga ah iyo dhammaan dadkii nawaaxigaas ka dhowaa oo caawda ay meesha tageen, dibna iyagunbuu gacanta ku xoogiisa u galay, waana hubkaas kolley dadkaas gacanta ugu jira hadda.
Hubkan baaxadiisa ilaa intee ayay dhan tahay? Ma la ogaaday ilaa iyo hadda? Tirokoob ma lagu sameeyey?
Iyo hadda tira sax aan kusiin karaa ma jirto dabcan, laakiin mar walba waa la dareemayaa marba ka dambeysa waxaa arkaysa baaxaduu leeyahay in bulsho badan iyo dad badan lagu arkayo inay wataan. Marka tira hadda cayiman aan kuu sheegi karo leeyahay intaas waay ma jirto, waayo sidii aan haynina ma jirto warqado dad aan tirino hadda leenahay waxaas haysaana ma jirto.
Yaa loo waday marka hubkan? Ma ka war hesheen halka uu sida saxda ah ugu socday?
Iyo ilaa hadda cid xaqiiq dhaba sheegi karto dhahaysa linkigaas ku socday ama hebel iyo hebelba ku socday ma jirto. Kolley sida warbaahinta iyo dhammaan intaan ka dareemayno bulshada uun marka ohan jiray inay leeyihiin hub sharci darraa soo galay magaalada ayay turjumaysaa, laakiin ilaa hadda cid caddaynaysa ina dowlad leedahay in shacab leeyahay ma jirto. Dabcan de fariimaha kala soo dhacayaan waa arkaysaa soo baxayo go'aanada dowladda soo saarayaan in dad ka ganacsata wax iska howlmaayo, laakiin lagu ma dhihi karno hebel iyo hebel baa hubkan ku socda.
Maxaa diiday inaad baaritaano samaysaan oo aad ku ogaataan cidda uu sida tooska hubkan ugu socday?
Miyaho anaga waxa weeye agaasimihi amniga degmada ahay, agaasimihii dhame waxaa dowladii dhameed ee federaal iyo heer state ee xuduudaha iyo loogu talagalay borare inay ilaaliyaan oo dadkan iyo dadkan u dhaartay ayaa soo saari waayey cidda ay ku socotay, dowladaha xiriirka leeyahayna ka ogaan waayey, siyaasadoodana kusoo bandhigi waayey. Marka anoo shaksi agaasimo degmada in hawshaas su-aasha weydiiso waxay la tahay ka habboon tahay inaad dowladda iyo ciddii sirdoonka qaranka qaabishaa weydiisid.
Hubkan inta uusan soo gelin Caabudwaaq ma ka war hayseen oo ma hesheen xogtiisa iyo in degmada uu kusoo wajahan yahay?
Dabcan hubkan markasta dadkan deegaanka waa iska diyaarsan yihiin oo wax kasta oo container oo dhib ah way u diyaarsan yihiin, oo mar horaa jirtay in baabuurta laga shakeeya la baaro, wax kastoo isdhihi karna amni darre ay ka qayb qaadanayaan ama dalkooda ha noqoto ama deegaanka ha noqotana way u diyaarsanaayeen. Marka xooga hordhaca heleenna waa jiri kartay oo inta badan waa ka dareemaysa sida loogu diyaargaroobay oo baabuurta marka ay xaduud soo tallaabeen deegaanka kusoo dhawaadeen lagu hortagay, the information baa lagu tagay kolley sidaan dareemayno.
Ilaa iyo hadda dadaalada aad samayseen intee ayay la egyihiin oo aad rabtaan inaad hubkaas dadkii qaatay aad kasoo dhigtaan, sidoo kalena aad ku badbaadisaan amniga deegaanada Galmudug?
Dadaaladan joogno hadda lagu jiraa waxaa waaye waa in deegaankii iyo bulshadii uusa dhibaato iyo balaayo u horseedin oo ayagii waxa weye la xakameeyo. Cidii horta ha xakameyso, dad baa kolley dee gacanta u gashay ayaga laftigooda. Waxa waaye in la hadlo liyaaniyo bulshadiina iyo deegaankiin waxaana sida aafo ugu noqon xakameeyo hala maareeyo weeyaan. Go'aan hadda annaga maamul ahaan ka qaadanay ama leenahay sida dowladda kooto waxa weeye waxba hadda kasoo qaadanaya ma jirto, laakiin in hubkaas markasta la maareeyo oo si akan jiray deegaankii iyo bulshadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga bad qabaan in lagu maareeyo ayaan xoogga saaraynaa.
Ma waxaad leedahay dadka shacabka iska haystaano hubka?
Waxaan dadaal ku bixinaynaa sidoo dadkaas shacabka iyo bulshadan iyo dowladaba ay hubkaas uga marka in jiray looga nabadgeli lahaa, looguna qaban lahaa, laguna maareyn lahaa.
Ma sameynaysaan qorsho dadka deegaanka oo hubkaasi gacanta u galay aad kaga soo dhigaysaan?
Dabcan hadda maamul degmo oo tada baawar u leh inay maleeshiyaad qabiil inta weeraraan oo hubka qaadanaysa jir baa aaminsanahay. Taasna waxa weye qof walba uu ka dhageysan yahay. Dowladda Soomaaliya xitaa aan ku dhiiran karin inay maanta ummad Soomaaliyeed oo bulshada meel degan shacab oo fara badan intay weerartay inay gumaado inaysa cidna ku dhiiran karin. Farsamo iyo technique iyo aqliyanna oo waxa weye midda bulshada Soomaaliyeed u yaalo waayaad iyo dhammaan saraakiisha iyo hay'adaha amniga qaranka iyo mas'uuliyiinta deegaanka. Taasna waxa weye wax u baahan farsamo iyo technicality, ma aha wax u baahan in lagu xeel dheeraado.
Hubkan dadka deegaanka gacanta u galay dhibaato culus oo dadka ku reebi karaa, sidoo kalena deegaanka ku yeelan karaa, weliba dagaalo qabaliya deegaanada Galmudug ka jira. Waxaa laga yaabaa in kooxaha loogu yeera argagixisada inay gacanta u galo hubkan. Soo miyaynan ahayn in khatarta hubkaas uu leeyahay aad ku baraarugtaan oo aad ka hortagtaan?
Aada mahadsan tahay. Horta marka la fiiriyo deegaan ahaan, deegaanada hadda ugu badan oo inta badan howlaha nabadgelyada nawaaxigooda iyo dhammaan deegaanada ku xeeranba ka qayb qaatay sugidda nabadgelyada ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo argixisada weeyaan. Lagumana yaqaano sifadoodan maaha horta inay u kaalmeeyaan waxyaaba noocaas oo lidi ku ah qaranka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed. Haddana waxaan rajaynayaa inaysa dhicin in waxa weeye uu hubkaas gacanta u galo, ama shacab ha haya ama dawla ha hayse, in mar walba waxa weeye aysa hubkaas ummad Soomaaliyeed horseedin in lagu dhibaateeyo ayaan mar walba ku fakarayna, dadkana ku wacyigelinaynaa. Qorshe kasta iyo farsamo kasta oo hubkaas lagu maareyn karo si niyasami ah oo maslaxa ku jidha lagu maareyn karo.
Dowlad iyo shacabba waan diir saarayna, insha Allah.
Agaasimihii amniga Caabudwaaqaa tahay, ma waxaad dhiirigelinaysaa in dadka shacabka ay hubka gacanta kusii hayaan oo aanan laga qaadin oo wax dadaalo ah aan la samayn?
Dabcan su-aashan kuleeyahay waxaan fiican inaad fahamtid. Anigu waxaan kuleeyahay waxaa weeye inaan anu agaasime amniga waxa waaye hubkii shacab ka soo qaad. Waxaa ka haboon hadalka kuleeyahay inaad fahamtid oo ah in dawla iyo shacab balse kaashado maareynta hubkaasi sidii gacanta lagu dhigi lahaa cidda soo haysay.
Dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya khilaaf culus ayaa ka dhex jira, weliba xiriirkooda bilooyinkii lasoo dhaafay aad buu u liitay. Sidee ayay ku suurta gashay in dhinaca Itoobiya hubkan uu ka yimaado?
Dabcan waa su-aal u baahan saraakiisha ku xeel dheer amniga oo qaranka Soomaaliyeed oo leh hadba walban sumad Soomaaliyeed hortooda kale. Waxaan leenahay cadowga Etoobiya, haddana la dareemayo in Etoobiya si ay makan jiray aan arkayno hub lixaad leh inuu soo gelinayso dalkeeni. Taasna waxaa laga rabaa xuduudaha iyo qaranka loogu talgalay amniga dalka inay difaacaan ama waardiyaan in su-aasha la weydiiyo.
Laakiin hubka Caabudwaaquu soo galay, Caabudwaaquu yimid, Caabudwaaqay dadkii deegaanka ku kala qaateen.
Hubkan Caabudwaaq lagama lahayn, mana dalban, Caabudwaaqna uma imaan. Waa dareemi kartaa sharci darro ku socdaa. Wixii sharci darro ku socdana waxaa weeye ciddii sharci darro kusoo gelisay baa u baahan la xisaabtan. Xogta iyo macluumaadkana waxaa u baahan ka iyo dadka xuduudaha iskale difaacooda, waardigooda iyo sirdoomada lagu talgalay internationalka inay la xiriiraan wax ka ogaadaan in wadankooda wax soo gelin ama wixii soo galay iyo wax ka baxaya ay kala socdaan. Keenideedana cidda xisaabtankeeda iyo mas-uuliyadda ay qaadanaysana waa ciddii mas-uuliyad darradan samaysay oo ku dhiiratay inay hub intaa la eg intay xuduud kale ka soo qaadaan dal Soomaaliyeed iyo deegaan Soomaaliyeed, bulsho Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo usoo gelisay ayaa u baahan la xisaabtankeeda, ayaana u baahan in la xisaabtamo, la baadigoodo. Dowladda iyo dhammaan warbaahinta iyo dadka ku xeel dheerna intay degmada iyo dadka gacanta wax ku galeen ay effort badan gelinayaan, inay kuwaas effort geliyaan baa horta ku talin lahaa. Waxaan baadida meeshay jidhana laga fuska marayaba.
Waay, ugu dambeyn maxaa tallaabo ah oo idiin qorsheysan oo aad rabtaan inaad ka qaadaan ee dadkii hubkan qaatay oo hadda gacanta ugu jiro?
Tallaabada laga qaadi karo aan ku talbixinayna annagu aan deer saari karnaa waa in la helaa isla xisaabtan dhaba, mas-uuliyadda ciddii halkaan maantay ummad Soomaaliyeed iyo bulsho Soomaaliyeed meel degan hubka hartay usoo gacan gelisay, u keenay, ku xasuuqay, ciddii lagula xisaabtami lahaa in la keeno, xisaabtan u yimaadaan dadkaana sidii waxa weye lagu maareyn lahaa dowla iyo shacaba laskaga qayb qaato.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.